Kulanti wacan oo wanaagsan, daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Ogaal aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jirnaa anigoo ah Wareer Maha. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus: Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo si xun u bahdilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba muxuu yahay bahdilkaas? Sidoo kale intuu barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ka hadlay mowqifka doorashada Puntland ee 2020 ilaa 2021. Qodobadaas iyo qodobo kale xiise aad ku maqli doontaan socda barnaamijkeena Xogogaal. Iminkana kusoo dhawaada sidiyo faahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa beesha caalamka iyo saamiliyada siyaasadeed u cadeeyey mowqifka Puntland ee doorashada 2021. Waatan warbixin ku saabsan.
Daas dheer oo Puntland geed socodka soo waday oo dowlad dhiska soo waday, saldhig u ahaa oo dhexda dhextaal u ahaa hoggaanka dhaqanka oo mar walba hirgeliyey in dowladda Puntland ay waarto oo jirto oo doorashooyinkooda si xor ah ay ku dhacaan oo mar walba turxaamaha jira ay ka saari jirtay. Waan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii dhaqanka ee arrintaa kasoo qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa culummada oo mar walba la garab taagnaan jirtay dadka reer Puntland inay midnimadooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda ilaaliyaan, dhaqanka, bulshada rayidka ah, cid walba oo gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo haweenba isugu jiraan inay ilaashadeen dowladnimadooda iyo midnimadooda iyo horumarkooda. Waxaan rajaynayaa intii inay haddana u wada istaagaan in arrintaas runtii dadku marmar ay ka muujiyaan cabsi ah, waayo dadka Soomaalidu waa dad xoogaa tartanka ku xun oo markay tartamaan aanan tanaasulka aqoon oo meesha u dambaysa taga amay khilaafaad iyo kala ta keentaa. Dad badanaa cudadaas qaba, laakiin waxaan is rajaynayaa in arrintaas laga wada qayb qaato in laga gudbo oo isku tanaasulka iyo wax isku quurka iyo is-ogolaanshaha ee in laga wada shaqeeyo annagoo og ciladaheenna ayaan rajaynayaa. Waxaa ii muuqanaysaa Puntland inay u sahlan tahay inay doorashadaas dhacdo marka la fiiriyo amniga ka jira, marka la fiiriyo doonidda dadka, marka la fiiriyo imkaaniyaadka dowladeed ee aan hadda haysanno. Intaasba waxay suuragal ka dhigi karaan in doorashadaasi ay dhacdo, annagoo ka rajaynayna dadka daneeya dimuqraadiyadda iyo beesha caalamkan inaan gacan fiican ka heli doono intaa marka la isku kabto. Laakiin mar walba waxaa ka horeeya cidda wax ku taraysa inaad adigu qorshahaaga iyo doonistaada iyo sida aad ay u caddahay inaad si wanaagsan usoo bandhigtid. Waxaa runtii anna ku biirinayaa khabiirkii muddadii horena kala shaqeynaya Jerry inuu mar labaad joogo oo diyaar u yahay. Iyada naftirkeeda waa sifo fiican oo aan isleeyahay iyada naftirkeeda qayb bay ka qaadan doontaa in riyadan ay rumowdo. Dabcan dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhi dee 50 sano doorasho ma gelin, doorasho qof iyo cod ah ayaysan gelin, laakiin intaa waa inu isdooran jiray. Doorashooyin ayaa iska dhici jiray siyaabo kala duwan u dhacdhaca. Marka conceptiga ama fikirka doorashada way fahamsan yihiin dhinac kale marka laga fiiriyo oo waa isdoortaan. Oo hadda maalin walba waxaad aragtaan gudoomiye guddiga, maxaa leedaha, golayaasha deegaanada oo isdooranaya, guddiyada ardada jaamacada oo isdooranaysa, ururada bulshada oo isdooranaya, dhallinyarada oo isdooranaysa, haweenka oo isdooranaya. Campaignadu waa badan yihiin. Aniga waxyaabaha ay dhiirigeliya waxaa ka mid markaan campaignka ku jiray magaalooyin badan oo Puntland aan tegay, aad baan ula yaabay sida peacefulka aan campaignka uga sameynay, dadku siday usoo baxayeen, siday organizedka u ahaayeen. Waxay muujinaysaa doorasho qof iyo cod inay dhici kartay haddii maaragtay lagu daro inta yaroo ka dhiman oo shuruucda iyo xeerarka ah, si waxa soo baxa ay legitimacy u helaan. Maxaa yeelay waxa baqdinta laga qabo waa dhinaca legitimacyga. Marka si loo helo waxyaabihii agabkii ku habboonaa. Intaas waxaan ku biirinayaa anoo ku hadlaya magaca dowladda inay dowladdu ay ka go-an tahay waxa dadka ka go-an oo ah inay isdoortaan. Annagu intaasaan ayidi doonaa, wax walba oo karaankeenaana waan geyn doonaa. Sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay, cabsi ma qabno. Sidoo kale Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan, arrintii ku dhacday Shuuqe oo kale nagu dhici mayso. Xisbigan annagana waa furanayna haddii waa diyaar garoobeynaa, waqti fiican baadna siiseen. Inta dowladda ah waa diyaar, intiina kaleetana albaabada waa inii furay haddaad nagala qayb galaysaan. Marka tartanna waa u diyaar garoobeynaa inaan tartanno. Marka taasna waxaan rajeynaya inay qayb ka qaadan doonto inay xukuumaddu ruuxadeeda iyo dowladdu ay dhiiri gelin doonto nidaamka xisbiyada badan inay hirgalaan. Intaa markaan intaas aan kusoo uga gudbo, oo runtii aan mar labaad TPEC ugu mahadcelinaya shaqada ay qabatay, wasaaraddu arrimaha gudaha howlaha ay kala qabatay oo runtii u idmanay dhinaca dimuqraadiyadda. Ilaa hadda inta la gaaray, xukuumad ahaan waa ku qanacsannahay inay shaqo fiican qabsoontay. Inta dhimanna waa rajaynaynaa inay si habsami loo wanaagsan ay u qabsooni doonto. Wax yar haddaan halkaa uga baxo inta Puntland, dabcan dalka Soomaaliya ergeyga wakiilka halka u fadhiya Puntland UNSOM wuxuu sheegay inay sanadka 2021 doorashooyin heer federaal iyo kuwo dowladeedba ka dhici doonaan. Dabcan Puntland markii horena hormuud bay u ahayd dowlad dhiska iyo guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba. Haddana nidaamkan waxaan rajeynayaa inuu noqdo doorasho sax ah inay dhacdo. Hadda waxa ay noo sheegeen shuruudaha oo wakhtiyeysan iyo xilliyada iyo siday wax noqonayaan iyo processka oo dhan xilli goor hore ah. Runtii iyada oo doorashadii federaal hal sano ka dhiman tahay, ilaa iyo hadda wax cad oo la yidhi sidaasaa doorasho u dhacaysaa lama hayo. Puntland waxaad ogtihiin 2012-kii, 11-kii, shirarkii Garowe 1 iyo 2 iyo waxyaabihii socday, waxaa aada loogu celcelin jiray in nidaamka 4.5 laga guuro. Dastuurkii markii si gumaalgaara loo ansixiyey 2016-kii waa la gaari waayey. Mar labaad Garowe waxaa lagu saxiixay heshiis muujinaya inaanan dib dambe loogu soo noqonayn nidaamkaas. Hadda oo hal sano ka dhuman tahay ayaa baarlamaankii ka doodaya see wax noqonaya, oo guddiyo baaritaan ka sameeya sida doorasho u eg tahay. Runtii annaga ilaa hadda Puntland, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxa Xamar ka socda ama guddiyada leeyihiin waa soo bandhignay, wax qayb aan ka nahay male. Mar guddi baarlamaanku uu qabtay oo halka yimid waa jiraan, dee dad Soomaaliyeed way waa yimaadaan, waan is aragnay, laakiin mowqif dowladda Puntland ay ka leedahay male. Maxaa yeelay wax rasmi ah oo la soo gudbiyay ama preparation kama muuqdo. Sanadka ugu dambeysa doorashaa la qabanaya, 4.5-kiina laga tegi maayo, qof iyo codda waa la qabanaya. Siday isu geli karaan anigu weli aada uma fahmin. Haddii la leeyahay doorashaa la qabanaya, 4.5 chapterkeeda waa inuu xirmaa. Haddii la leeyahay ma xirmi karo, hadda annagu dad Soomaali ka duwan manayno, xaal dastuurka waa ogolnahay, laysu yimaado, bal hala wada hadlo. Marka xaggee la aadaya? Wey waddo kaleoo saddexaad aan ima muuqato. Haddii la leeyahay qof iyo cod oo la yaqaano siday hadda sheegeen, oo seejooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelihii la dhigayo ee cad, wax cad la keeni waayo, waxa ku xigta waxa weeye in la yidhaahdo maxaa ku xigoo la aadaya. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqmaqlayo oo isku dhex jirjira oo aad moodid saarar dad tashan tolanayaan, dabcan dee Puntland uma qalanto, suuragalna kama aha waxa noocaas kale inay qayb ka noqoto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa codka Puntland waa inuu mar walba noqdaa mid ka qayb qaadanaya dhismo Soomaaliyeed oo midnimo iyo cadaalad iyo federaal ku dhisan. Waxaan aada runtii madaxweyne Faroole intaan maba ogeyn uu lahaa wixii halka ka jir jiray qolyaha Xamar jooga. Dee qofka xukunka markaa hayo xog badan buu ogyahay. Nimankii Xamar joogaa tuuryada halkaa wax ka waday, haddee kursigaasaa malaha cilladda iska loo cilladii oo kale weli waa jirtaa. Oo hadda ruuxaddeenna dimuqraadiyiintan iyo waxaan aan wadno waan ka baqayaa in maaragtay wax ku soo dhuudhuuntaan oo cid aanan u arkayn inay dhacdo diidan iyo waxyaabahaas iska dhici karaan.
Laakiin waxaan uga gudbaynaa dulqaad iyo sabir. Waxaan u caddaynayaa reer Puntland iyo Soomaaliba, kursi jujub laguma helo sidiisaba. Cid kasta oo jecel inay tartan iyo doorasho ka qayb gasho, Ilaah baa bixiya, Rabbi ha ku kalsoonaadaan. Dadkooda si wanaagsan ha ugu soo bandhigaan inay rabaan inay u shaqeeyaan oo keliya, hana u daayaan maaragtay awoodda inay oggolaadaan iyo inay diidaan. Laakiin kuwa ismadmadoobeynaayo oo askar iyo buuq iyo qaraxyo iyo hadda waxaa maqlaya nimankii xataa Shabaabka waa contractor bay noqdaan, waa kiraysan kartaa. Sidaashaas nabad ma aha, halkaas laba bumba ku tur ya waxyaaba noocaasa xataa waa la sheegaya. Marka ciddii isku dayeysa inay khalkhal dad geliso ama amni darro abuurto ama ummadda deganaanshaheeda ay maaragtay khalkhal geliso ama aragti siyaasadeed oo aan meesha oolin ay soo export garayso, waxaasoo dhan waktiga unbay dadka ka dilayaan mooyaane natiijo ma dhalayaan, ma garata. Marka waxaan ku baraarujinayaa ama ku boorinayaa dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed in si miyir qabta dalkan danihiisa looga taliyo.
Waa hagaag daawal dhegeystayaal, welina waxaan ku jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xogogaal. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxa uu maalinta beri ah ku qabsanaya magaalada Baydhabo munaasabad ballaaran oo wufuud kala duwan lagu casuumay. Sanad ayaa laga joogaa markii Cabdicasiis Lafta Gareen lagu doortay magaalada Baydhabo doorashadii ka dhacday 19-kii Disembar 2018-ka. Taas waxay sabab ka dhigtay in munaasabad ballaaran loo qaban qaabiyo oo sanad guurada koowaad loogu dabaaldegay guusha Lafta Gareen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dadka uu marti qaaday waxaa ku jira madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama isagoo xafladii caleemasaarkiisa Garowe u xaadiray. Warar aan helna ayaa sheegay in weli uu jawaab soo bixin Saciid Cabdulaahi Deni inuu xafladaasi Baydhabo beri tagayo iyo in kale, xilli waqtiga u dhammaaday. Lama oga in casuumaad loo diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka qaybgalka xafladaasi Baydhabo beri oo Khamiis ah ka dhacayso ee dabaaldega doorashadii Lafta Gareen sanad kadib ku beegan. Sidoo kale warar hoose ayaa waxay sheegeen in Axmed Madoobe haddii xataa lagu casuumo in uusan tegaynin oo uu ka baqayo in Axmed Madoobe laga qabto magaalada Baydhabo oo loo gudbiyo magaalada Muqdisho. Waa tahay daawal dhegeystayaal, guud ahaan xasuunoga barnaamijka Xogaal aad kala socoteen page YouTube-ka Shabelle Channel. Fadlan haddii aad page ku cusubtiin, subscribe noo saara si warbixinayaan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.